Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan ama noo maqlaysaanba muuqaalkaygu idinku soo gaarayo. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale aad kala jaan qaadaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Qodobada aad maanta ku daawan doontaanna ayaa waxaa ka mid noqon doona dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa isku xilqaantay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed xanuunka COVID-19, iyagoo magaalada dhexdeeda ku qaybiya waxyaabaha looga hortegayo oo ay ka mid yihiin weji xirka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, haddii Eebo ogolaado, Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha maamul goboleedyada waxa ay ka wadaan guud ahaan dalka wacyigelin ka dhan ah xanuunka COVID-19 oo guud ahaan dalka haatan laga cabsi qabo inuu mar kaleeto saameyn xoogan oo ku yeesho. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xarun laga hirgeliyey, xarun lagu baarayo xanuunka COVID-19 ayaa laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo baaritaanadii ugu dambeeyey ay sameysay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo dadkii laga helay, tirada dadka oo haatan sare usii kacaysa xanuunka COVID-19 gudaha dalka oo dhan. Qodobadan hore idinkugu sheegay ayaad ku daawan doontaan iyo wixii inagu soo kordha intaan barnaamijka ku guda jirno saaxiibayaal. Haatanna balan ku bilaabo. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa isku xilqaantay sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga wacyigelin lahaayeen xanuunka COVID-19 oo dhibaato ba-an ku haya dadka shacabka, iyagoon dadka qaarkiiba ay ku baraarugsaneen xanuunka saameynta uu leeyahay. Haddaba Axmed Xaashi oo ka mid ah dhalinyarada ayaa wacyigelin ka sameeyey gudaha magaalada tan Muqdisho, isagoo mikrafoon intuu qaato magaalada dhexdeeda ku maraya, siinayana dadka galofiska iyo weliba weji xirka si ay dadku uga baraarugaan in xanuunkan uu yahay xanuun halis ah oo safmaryo ku ah guud ahaan dalka. Mar uu la hadlayay Telefishinka Qaranka saaka waxa uu yidhi:
Bulshada Soomaaliyeed, waxaanu mar labaad dalka kusoo laba kaclay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Waxaa loo baahan yahay inaad feejignaataan oo is ilaalisaan. Dalka Soomaaliya waa dalka haddartaan xanuunka daa'id uu soo galay. Guri walba oo maanta Muqdisho ka mid ah xanuunka wuu saameeyey. Saa daraaddeed waxaa laga baahan yahay inaan feejignaano oo aan is ilaalino. Nin walba oo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu feejignaan dheeriya uu sameeyo. Xanuunkii dhimasho fara badan oo sababay. Guri walba oo maanta Muqdisho ka mid ah, shan qofood haddii ku nool yihiin, saddex ka mid ah way ku xanuunsanayaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad feejignaatiin oo
Magacaygu waa Axmed Aadan Xaashi. Ujeedooyinka wacyigelinta u sameynaya waxaa waaye baahi ka jirto wacyigelin la'aan dalkayga. Anigana si isxilqaana oo muwaadinnimo ayaa igu kaliftay. Horey markuu xanuunka soo bilowday COVID-19, wacyigelintii dadkii ugu horeeyey oo sameeyaan ka mid ahaa. Haddana waxaad arkaysaa subax walba markaad soo kacdid Facebook aad furto, waxaad arkaysaa shayga ugu hore isheeda ay ku dhacayso waxaa waaye tacsi oo ah dad u geeriyooda xanuunka COVID-19. Saa daraaddeed marka aniga hadda waxaan sameeyaa wacyigelinta 17-ka dambe gobolka Banaadir aan tagaa, waxaan qaybiyaa face maska iyo wacyigelintii anoo u sharaxayo dhibka uu leeyahay coronavirus. Marka hawshanna si iskay aan isku xilqaamay, agabyada aan sameynayo ama aan bixinayona si iskaya aan isku fangareeya ama aan u bixiya si aan bulshadeeda ugu caawin lahaa.
Waayahay, marka halkee ka samaysaa wacyigelinada?
Wacyigelinada aniga inta ugu badan waxaan ka sameeyaa maalin walba degmaan tagaa. Degmooyinkaas aan tagaayana ugu yaraan waxaan qaybiyaa 200 oo qof dad ku dhowaada ayaan wax siiyaa. Saa daraaddeed marka maanta waxaan booqday meelaha inta badan aan booqday waxaa ka mid ah dadka kaamileyda ah iyo dadka suuqleyda ah iyo xaafadahan dhex maraa anoo u qaybinayo face mask-sida. Marka aad iyo aad marka dadka waxaa loo baahan yahay in kaalintooda nin walba uu ka qaato. Aniga kaalintii Axmed aan gudanayaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya in nin walba kaalintiisa uu qaato, uu buuxin karo oo aan ka codsanaya.
Waa gartay. Marka ka waran dadaaladan aa wado, ma gaaraan degmooyinka 17-ka degmo mise degmooyin gooni ayaad gaartaa?
Aniga horta dadaa xooggay awooddeeda ma wada gaari kari maalin walba 17-ka degmo. Agabyadan aan iibi bahalkii maxaa la yirahdaa aan iibsanayo face maskana wax tasiilaad jeebkeyga aan Ku bixinayo, iska jaraayo, aan dadkayga ku caawinayo, codkaygana microfonkayga aan isticmaalaya, maadaama uu yahay haddii aan heli lahaa face maskyo badan oo aan maalin walbo iska da saacad kasta waan qaybin lahaa inaan dadkayga ku caawiyo. Weliba markaan qaybinayo waxaan iskugu daraa wacyigelintii iyo qaybintii. Marka alxamdulillah, hawshiina maalin walba si dheeliya aan u wadaa.
Waaya, marka muddadii aa ku jirto?
Horta soo laba kacleyntan hadda markaan wacyigelinta aan ka sameynayo, dadka aad ii soo dhaweynayaan. Xilliyada hore waxaan kala kulmi jiray caqabada ah, maxaa la yidhahdaa, ma fiicna waxaad ka hadlaysa, naga jooji, dadkii fahanka miysan haysan. Ayagoo haddana saasay fahan u haysan. Aniga mar walba wacyigelinta aan sameynayo oo dadka aan dhex galaaye, weliba aniga ujeedooyinka aan lugteeda u soconayo ama aan u lugeynayo waxay tahay qofkii su'aal qaba inaan uga jawaabo oo aan qanciyo oo aan la hadlo, saan uga dhaadhici in xanuunkan uu jiro. Laakiin haddaan bajaaj isticmaali lahaa ama gaari aan isticmaali lahaa, dadkiisa ma iskulama kulmi lahayn, kama dhaadhacsiin kartid inuu xanuunku jiro. Laakiin hadda waxaan sameeyaa socodkayga anoo lugteyda maalaayo oo dhex maraayo xaafadihii iyo laamiyada waaweyn aan dhex maraayo, haddana waxaan iskugu daraa wacyigelin ah inaan afkeena u xidhaayo. Marka saa daraaddeed wax bulshada dhan uga baahan waa in ay wada sameeyaan.
Waayahay, marka shaqadan aa wado mid maalinla ahaa, mid toddobaadla, qaabkee u wadaa? Bal sharaxaad naga sii.
Aniga hawshan aan wado waa maalinle. Maalin walba gurigay ka soo baxaa oo aan dadkayga inaan xooggayga iyo caqligayga uga faa'iideeyo aan jeclahay, aan diyaarna u ahay mar walbo. Inta laga dadka horta Soomaaliyeed waxaan u sheegay waxa waa xanuunkan horta dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Hadda weliba si xawliya maadaama dalka uu ku socdo oo dadkii uu ku soo ridanayo, waxaan ugu baaqaya waxay tahay inay foojignaadaan oo is ilaaliyaan. Dadka dhalinyarada ah waxaan ugu baaqaya waxay tahay nin walba oo dhalinyaro marka gurigaaga ka soo baxaysid, haddaadan heli karin xitaa gloveski, inaad face mask la soo baxdo oo aad xirato, sababta guriga markaad ku noqotid hooyooyinkaaga iyo aabayaashaadii jooga ayaa xanuunka dib ugu celinaysaa, ayagii ku dhacay. Marka inaad is ilaalisiin oo foojignaatiin aad ay muhiim u tahay. Midda kale aan rabo waxaan halka uga faa'iidaysto dhalinyarada wax baratay ee dhaqaatiirta ah in si volunteer ah, maanta waa maalintii la isku baahnaa dadka la caawinayay. Marka inaan dadkeena caawino jilicsan ayaan ku boorin lahaa.
Waa garta. Marka Axmed, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, maalin kasta haddaad soo baxdo inaad bulshadii u adeegto, noloshaadina waxay u baahan tahay inaad waxyaabo kalena u qabato. Marka maadaama howl muhiim aad hayso, haddana nolosha waxyaabo kale u baahan tahay oo masruuf ah. Marka ka waran shaqooyin kale aad leedahay oo waqtiyada maa kala bedeshaa mise waa shaqadan le ku kooban tahay?
Aniga horta sideedaba bulshadeeda in aan xooggayga caqligayga ugu faa'iideeyo uguna sadaqeeyo aan aad u jeclahay oo aan caawiyo, sababta saacadda iska daa, haddaan heli karo gelin ka mid ah labada gelin inaan u faa'iideeyo bulshadeeda waan jeclahay. Laakiin hadda awoodeyda wuxuu ku soo koobmatay saacado kooban inaan dadkayga ku caawiyo. Maalin walbo aan u soo baxo, aan u qaylo dhaamiyo, aan la hadlo, maxaa la yidhahda, wax walbana agab kasta aniga xaggayga maadaama yihiin aadaan ugu faraxsanaa, wax dhibaana kalama kulmi.
Waayahay, gloveskan iyo face maskan aa qaybinayso runtii waa qof dhalinyaro ah inuu helo badanaa ma sahlana oo aan shaqayn haddana oo shaqooyin kale aan haynin. Waxaadna sheegtay inaad jeebkaaga ka bixiso. Ilaa hadda ma jiraan dad kale oo aad kula hadlay oo markay ku arkeen oo amba ganacsata ahaadaano ama dad kale ahaadaano oo kuu ballan qaaday inay kuwa caawiyaan si bulshada aad u gaarsiiso?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Qof haddeertaan yar aan saaxiibo nahay oo shirkadda Somtel u shaqeeya ayaa dhowr xabo face mask i siiyo, dhowr baakad ah, isagaa igu saaciday. Taasna waxaa waaye wax hal maalin iska daa.
Halkaasi aan kaga gudubno. Wuxuu qayb ka ahaa dhalinyarada ka qayb gashay wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo loo sameynayay dadka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Haatana waxaan aadaynaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku dooneyso in dadka laga wacyigeliyo xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka kusoo kordhay ee xanuunka COVID-19.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in warbixin guud aan idinka siiyo xaaladda COVID-19 ee wadankeena Soomaaliya. Xaaladaha waxaa la aruuriyaa 24 saac kasta oo lasii deeyaa xogta. Ilaa iyo shalay maqribkii laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 23-ka, xaaladaha soo kordhay tirada la baaray waxaa waaye 823 qof. Xaaladaha cusub ee soo kordhayna waxaa waaye 198 qof oo positive cudurka u ah. 198-daas qof waxaa lab ah 118, Dhadigna waxaa ah 80 qofood. Waxaan rabaa marka inaan kormaro meelaha ay kala joogaan dadkaas laga helay xaaladahaas. Banaadir tirada laga helay waxa waaye 190. Jubbaland waxa waaye 3, Koonfur Galbeed waa 2, Hirshabeelle waa 2, Galmudugna waa 1. Dadkaas laga helay da-dooda marka haddii aan kor marno, waxaan rabnaa inaan culays saarno in aan ogaano sida ay dadka u kala affect garaynayso, yacni dadka ay ugu dhacdo da-dooda. Haddii boqoley aan fiirino, kuwa da-dooda ay tahay da-da yar 20 jir ilaa iyo 39 jir, 40% ay ka yihiin cadadaas la helay. 40, da-da 40 ilaa iyo 49 sano ayagana waxay yihiin 33. 50 ilaa iyo 59 jir waxa waaye 25. 60 iyo inta ka weyna waxa waaye 2 boqoleydi. Waxaad arkaysaan tiradaas in da-yarta 20-ka ilaa iyo 39-ka ay aada ugu badan tahay. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka dhan waxay isugu tegaysaa 6444. Tirada geerida ee 24-kii saacood ay ku ekeyd 5-tii galabnimo ee shalay waxaa soo kordhay 7 xaaladood oo dhimasho ah. Ilaahay ha u naxariisto, sabarna ha ka siiyo reerahooda iyo qaraabadooda. Tirada guud ee dhimashada wadanka waa 215. Tirada laga waayey ee kamid ahayd dadkii laga helay ilaa iyo 24-kii saacadood ee ku ekeyd shalay maqribka waxa waaye 7 qof. Tirada guud ahaan wadanka ee positive ahayd oo laga waayay mar dambe inta la baarayna waxay isugu tegaysaa 3781. Sidaad ka arkaysaan nambarada aan sheegay, cudurka aada iyo aada u kacay, weliba gobolka Banaadir tirada ugu badan ayaa laga helay. Waxaan rabaa meeshaas inaan ka bilowno wacyigelintii loo baahnaa ee joogteynta ahayd maalin walba oo dadka lagu waaninayay in ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurka. Cudurkan waa cudur saan arkayno aada u faafa, dad badan laga baarayna laga helay, laakiin magaalooyinka iyo wadanka guud ahaana dad badan ay xanuunkii calaamadihiisii u dhiboon yihiin, dadna ay u dhinteen. Inta aan idiin sheegayna waa nambaradii laabka lagu baaray oo shaybaar lagu hubsaday oo la xaqiijiyey dhimasho iyo dadkii uu ku dhacay. Waxaa lagama maarmaan ah walaalayaal in dadka taxadarka kor ay u qaadaan. Waxyaalaha lagu qaadi karo waxaa waaye taxadarka marka koowaad in qofka uu marka uu guriga ka baxay ay tahay yacni qof afka xirtay, afxirka iyo sanxirka in lagu dadaalo oo aada iyo aada caruurta loo sheego, dadka waaweyn loo sheego, qof walba uu ku dadaalo inuusan guriga ka bixin isagoo afkiisa xirnayn.
Si aan kaga gudubno, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ahayd oo ka warbixinaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 iyo guud ahaan dalka xaaladda ka jirta. Welina barnaamijka ayaan gudaha kaga jirnaa saaxiibayaal. Haatan waxaan aadaynaa Garoowe. Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ayaa sheegaya in bulshada magaaladaasi ay wadaan wacyigelin ka dhan ah xanuunka COVID-19, balse wariyahayaga Xasan Jaylaani ayaa la dhex qaaday mikrofoonka, waxaana si uu ugu kuurgalo xaaladaha halkaasi ka jira iyo sida dadku ugu baraarugsan yihiin xanuunka COVID-19 ee haatan adduunka xaaladaha ba-an ka geystay.
Puntland labadii toddobaad ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 waxaa laga baaray 639 qof, waxaa laga helay 22 qof, taasoo kutusaysa tirada korarka COVID-19 ee deegaanada Puntland. Meelaha ay bulshada isugu timaado waa halka keliya ee cudurka COVID-19 uu ku faafo, siiba goobaha waxbarashada, jaamacadaha, meelaha lagu qaxweeyo ama meheradaha ay dhalinyarada isugu yimaadaan, gaadiidka basaska laga raaco. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimada Puntland, intooda badan kuma baraarugsana COVID-19 soo labakacleyntiisa, iyagoo qaarkoodna aaminsanba in cudurkan uusan jirin, sida uu noo sheegay Rooble Maxamuud Axmed oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe.
Saameynta COVID-19 uu ku leeyahay bulshada. Waxaan u muuqataa inaanu wax badan ku baraarugsanayn. Ma aaminsan tihiin coronavirus inuu jiro xanuun kaas coronavirus? Waxay ku jawaabayeen, jawaabtii bixinaya waxay ahayd, wuu jiraa, laakiin waa xanuun uu ku dhaco dadka gaalada. Waxaanu ognahay dad badan oo muslimiin ah oo wadamo kala duwan jooga inuu xanuunkani dilay. Exactly, dad badan oo Soomaaliya waxaanu riboodkooda haynaa inuu xanuunkan dilay. Marka xanuunkani xanuun qoomiyad gooniya ama diin gooniya loo soo saaray maahan, waa xanuun dadku ay ka wada siman yihiin, siyaabo la iskaga ilaalin karana ay jirto. Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa ama ku dhiirigelinayaa, xanuunka waa xanuun jira. Marka waxaana lagu yareyn karaa, kow, qofkiioo ka digtoonaada xanuunkan sidoo siyaabo ugu iman lahaa. Meelaha inta badan xanuunada ay ku badan yihiin oo faafitaankiisu ku badan yahay waxaa kamid ah goobaha la iskugu yimaado, goobaha wax lagu cuno, goobaha tviyada lagu daawado, meelahan saleemooyinka tviyada lagu daawado, goobahan waxa weeyaan dadku ay ku kulmaan. Marka waxaan dadka bulshada ku baraarujinayaa, kow, inay distancega ilaaliyaan. Distancega waxaa loo jeedaa in ay kala fogaadaan. Kow, in ay isticmaalaan waxyaabahan face maska, inay isticmaalaan, gacmahooda inay aad u maydhaan somehow markay suuqa joogaan iyo markay xaafadda joogaan. In qofka haddii uu xanuunka lagu sheego oo la yidhahdo COVID-19 baa laga helay, in si gooniya loola macaamilo, inaan loo dhowaan. In haddii loo dhowaanayo, waa in qofka u dhowaanaya ama la macaamilaya waa in afka soo xidhaa, waxa weeyaan waa inuu contact la samayn qofkii, laakiin waa inuu si guud ula macaamila isagoo ilaalinaya xanuunka iska ilaalinaya. Marka bulshada waxaan kula dardaarmaya, xanuunkaasi waa xanuun ba'an weeyaan, waa xanuun saameyntiisa leh. Marka bulshada waxaan kula dardaarmaya exactly inay kala fogaadaan, is ilaaliyaan. Weliba Soomaaliya exactly haddana aad buu ugu soo batay marxaladda hadda la joogo, Soomaaliya aad buu ugu soo batay. Marka bulshada waxaan kula dardaarmaya, xanuunka waa xanuun jira, waa xanuun muslimiinta ku dhaca, waa waxa weeyaan waa xanuun saameyntiisa leh. Waxaad ogtahay hadda sanadkii ugu dambeeyey dhaqaalaha intuu la eg u burburiyay waad la socotaan. Marka siduu xanuunkan aanu u tanaasulno ama meesha uga baxo waxaynu u xiran tahay sidaan uga hortagna annaga iyo siday bulshadeena markaas ugu baraarugsan yihiin. Marka intaasaan kusoo gababeynaya insha Allah.
Dalkeena Soomaaliya cudurka COVID-19, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, tirada guud ee laga helay dadka ayaa gaaraya 6,246 qof. Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, wararka COVID-19, Garowe.
Si aan kaga gudubno Garoowe warbixintaasi uu noo soo diray wariyahayaga Xasan. Welina barnaamijkii ayaan gudaha kaga jirnaa, saaxiibayaal. Haatana waxaan aadaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in laga hirgeliyey goob loogu talagalay in lagu baaro xanuunka COVID-19, si dadku ay halkaasi intay u gaaraan ay iskaga baaraan xanuunka COVID-19. Haddaba dhaqaatiirta iyo ururada bulshada rayidka ayaa isku xilqaamay sidii ay dadka ugu baraarujin lahaayeen in ay tagaan goobaha baaritaanka lagu sameynayo ee xanuunka COVID-19, iyagoo ka wacyigelinayay bulshada. Markaasina ay ugu talagaleen in dadku ay tagaan goobaha baaritaanka si loo ogaado dadka looga shakisan yahay xanuunka ama dadka qabaa si loo kala ogaado. Waryahayaga Maxamed Nuur Cali ayaa waxa uu wareystay qaar ka mid a dhakhaatiirtaasi.
Hadda maadaama uu coronavirus dib usoo laabtay, usoo rogaal celiyey, shaqadii ugu horreysa hadda asaan ku qabanaynaa maanta, waana degmada Beledweyne u yaalla gobol, waa jiimka ugu horreeya micnaha oo yaalla gobolka Hiiraan, qaasad degmada Beledweyne. Jiimkan hadda shaqada waxa ugu hayna waxay tahay coronavirus. Jiimkan wuxuu lamid yahay GeneXpertiga, mashiinka wuxuu lamid yahay mashiinkii yaalla Isbitaal Martini oo aniga aan kusoo tababartay, Isbitaal Martini iyo Isbitaal Banaadir iyo maxay tii sheegay MDR-ka, saddexda banaa ugu weyn ee xarun ee gobolka Banaadir. Mashiinada yaalla iyo mashiinka waa isku mid. Waxaan micnaha dadka ummadda reer Beledweyne ogeysiinaya micnaha inay micnaha mashiin haystaan, qalabkoo dhammaystiran haystaan. Baaritaanka markaan ka hadla, qalab markaan dhahayo waa baaritaanka, intaba way haystaan, base laakiinse wixii kale dhakhaatiirta hadli doonto. Aniga waxaan ka hadlaya oo kaliya waxay tahay mashiinkan.
Mashiinka maanta noo yaallo jaaniskeena ah ma yaalla hadda, waxaa laga yaabaa degmooyin ama gobollo kale hadda inaysan oolin, oo annaga hadda nasiib u leenahay inuu noo yaallo, waana mashiinkii corona lagu baarayay. Hadda waxaa laga keenaa hadda mashiinkan oo hadda maxay saambaladiisa laga keenaa isbitaalka weyn ee Beledweyne, goobaha caafimaadka, isbitaalada MCH-da iyo goobaha ee caafimaadka iyo dadka ay leeyihiin qaas ku leeyihiin bareefidada, sectorka bareefidada micnaha waxaa laga keenaa sambalka oo coronaviruska. Annaga oo TB da micnaha maadaama corona soo laba kacleeyey waa ku baarnaa, waa qabanaa. Waxaan bilownay horaantan bishii hadda dhammaanaysay January dhammaadkeeda, maantana waa 23. Kiiska aan qabanay waa 147 qofood, waxaan ka helnay 41 qofood. Maasha Allah, wax ir iyo wax oo qalad oo keena ma jirto. Annaga waa maxay gelinaa jawaabta asaa soo sheega wixii negative iyo wixii positive. Jim mashiinkaan aan sheego waxaa waaya inaa dadka inay isla socdaan, waa mashiin casri ah. Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Teeda kale, ururka dhalinyarta wacyigelinta in laga faa'iidaysto wacyigelintooda, goobaha lagu baara sida isbitaalka weyn oo ummadda ay leedahay, isbitaalka weyn oo ay leeyihiin bulshada inay tagaan ay laga soo qaado testiga. Xaruntan site TB center ee loo yaqaana, dadku waxay yaqaan xarun TB u yaqaanaa magaalada waa site, waa inay imaadaan ayadana maxay ahayd lagu baaraa, iska iskeenaan si loogu baaro. Waa dadka calaamadaha ka muuqda oo maxay ahayd isha dhakhaatiirta caafimaadka fariinta ay gudbinayaan ay ka muuqdaan, waa inay la imaadaan maxay ahayd ii sheegeen xarumahaas isbitaalka weyn iyo xaruntan TB da.
Magacaygu waa Caaisho Xuseen Abuukar. Waxaan ka mid ahay ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan. Maanta waxaan aadnay xarunta coronaviruska lagu baaro ee Howlwadaag, qaybteeda Howlwadaag. Maadaama aan annaga wacyigelin aan coronavirus aan samayn rabno, waxaan u tagnay inaan annaga nafteena marka hore ka bilaawno oon is ogaano. Marka annaga caafimaadkeena tijaabinay kadib aan bulshadii aan dhex galno, aan wacyigelino. Sidaas darteed maanta waan booqanay, waan soo baarnay annaga naftirkeena, maasha Allah. Waxaanan xilliyada dambe oo maalmaha soo aadan aan bilaabi doonaa wacyigelinta cudurka safmarka ee coronavirus. Dadka waxaan ugu baaqayaa bulshada inay xarunta yimaadaan, ay isbaaraan, ay qofkii isku arko cudurka inuu xaafadiisa tartiib u joogo, iskarantiilo, uusan bulshada la dhex qaadin.
Cabdirashiid Faare Cabdi, gudoomiyaha ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa soo booqanay xarunta heerta lagu baaro coronaviruska ama COVID-19-ka. Run ahaantii waxay dadka sida badan waxaan ka maqlaynay in xeerta uusan oolin magaalada mashiinka lagu baaro cudurkaas. Maanta waxaan soo aragnay inuu magaalada yaalla mashiin lagu baaro cuduradaas oo sida COVID-19-ka. Run ahaantii waxaa kaloo aan sameynay test aan annaga iska qaadnay cudurkaas inuu anaga nahayo oo positive nahay iyo inaan negative nahay. Jawaabtiisana way soo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Marka anaga waxaan u talagalnay waa inaan soo ogaano inuu mashiin magaalada yaallo iyo in kale. Run ahaantii waxaan indhahayna kusoo aragnay qalabkii lagu baarayay inuu magaalada yaallo. Waxyaalaha dhidhiman oo sida oxygenka iyo waxyaalaha kalena waxaa ka sugaynaa maamulka gobolka Hiiraan iyo xeerta ka degmada iyo dowladda hoose iyo maamulka Hirshabeellaba inay inta dhiman inay usoo dhammaystiraan isbitaalada. Midda labaad, waxaan rabnay inaan anaga aan bilaabno barnaamij wacyigelin ah oo dadka ka wacyigelinayno cudurkan safmareenka ee COVID-19-ka. Marka waxaan u talagalnay inaan marka hore anaga aan cudurkaas ka badqabno iyo in kale aan isbaarno intaan aanan bilaabin xeerta wacyigelinta. Marka insha Allahu tacaala jawaabta soo bixi doontaa. Jawaabtaan helno insha Allahu tacaala kadibna waxaan ku dhaqaaqi doonaa inaan wacyigelino oo aan dadka ka wacyigelino cudurkaas, sida meelaha ay dadka iskugu imaadaan, goobaha waxbarashada, suuqyada, kaamamka iyo ishaga meelaha kale dadka iskugu imaadaan. Marka insha Allahu tacaala waan bilaabi doonaa maalmaha soo socdo. Waxaan leenahay cid walbo sheega oo reer Beledweyne ama reer Hiiraan ah ama hay'adaha ama maamulka gobolkaba inay ka qayb qaataan arrinkaas ee nagu gacan siiyaan wacyigelintaas aan bilaabo rabno. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa oo nagu dhiirigeliyey ama inaan nagu garab siin doonaan noo cadeeyey maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, oo run ahaantii inay nagu soo garab istaagi doonto haddaan bilaaban barnaamijka wacyigelinta noo sheegtay, iyo gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle ee Maxamed Cabdullaahi Buraar Raaxe oo arrintan asna bogaadiyey naguna dhiirigeliyey inaan arrintan bilaabno.
Insha Allahu tacaala labadaas mas-uula ugu mahadcelinaynaa garab istaagooda iyo dhiirigelintooda ay nagu dhiirigeliyeen inaan barnaamijka wacyigelinta bilaawno. Bulshada qeybaheeda kala duwanna waxaan leenahay xeet ha laga digtoonaado. Cudurkan waa cudur halis ah, waa cudur xeeta dhammaan bulshada saameynayo. Qof walba isku arka calaamadihiisna waxaan leenahay inuu gurigiisa isku karantiilo, ama hadduu iska shakiyo uu soo booqdo xarunta lagu baaro COVID-19-ka magaalada qalabka uu yaallaa. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ama xeet Soomaalida ama reer Hiiraan, cudurkaas laga digtoonaado, yaa la yaraysanin, xeeta laga foojignaado. Waana mahadsantihiin.
Madaxa dhakhtarka xarunta site Beledweyne. Waxaan ka warbixinaynaa xaaladii ugu dambeeyey cudurka safmareenka ee coronavirus oo dunida aafeeyey. Marka waxaan baaritaan u sameynay 147 qof. Waxaanu bilaabnay bishii January. Waxaan baarnay 147 qof, waxaa positive noqotay 41 bukaan. Waxaan kale warbixin aan ku helnay in laba qof ay ku geeriyootay xarunta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Marka dhammaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan waxaan ogeysiinaynaa in xarunta site Beledweyne ay leedahay xarun lagu baaro coronavirus. Waxaan kale aad u mahad celinaynaa ururka wacyigelinta bulshada gobolka Hiiraan oo maanta wacyigelin ka samaysa xarunta. Waxaanu leenahay kaalin weyn ayaa ka qayb qaadateen, waana mahadsantihiin wacyigelinta aad u samayseen bulshada sidii looga hortagi lahay cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Ayaan gudaha kaga jirnaa saaxiibayaal, qaybihiisii ugu dambeeyey ayaan kusii saqeynaa. Intaasna aan kaga gudubno waryahayaga Nuur Maxamed Cali iyo waraysigii uu la yeeshay dhakhaatiirta iyo bulshada rayidka ah ee waday wacyigelinta ku aadan xanuunka COVID-19. Haatanna wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waday dadaalo ku aadan sidii loogu kuurgeli lahaa dadka xanuunka uu soo ritay iyo dadka qaba oo xaaladahooda baaritaano la marsiinayay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey baaritaanadii dalka laga wada sameeyey ayaa la sheegayaa in ay gaarayaan 823 ka mid ah dadka la baaray in laga helay xanuunka 198 qof oo guud ahaan dalka ah. Waxaana la sheegayaa in gobolka Banaadir laga helay 190 ruux xanuunka COVID-19. Jubbaland waxaa la sheegayaa in saddex ka mida laga helay, halka Koonfur Galbeedna laga helay laba qof, Hirshabeellena laba qof, Galmudugna la sheegay in hal qof laga helay. Waxaana la sheegayaa guud ahaan dadka la baaray waxaa lab ah 118 ka mid a dadkaasi la baaray ayaa la sheegaya inay lab yihiin, halka dhadigu uu yahay 80 ka mid ah baaritaanadii la sameeyey. Toddoba ka mid a ayaa dhimatay sida baaritaanka lagu sheegay, waxaana bogsatay saddex ka mid ah. Guud ahaan tirada guud ee la qaaday baaritaanada dalka tan iyo markii uu bilowday xanuunka COVID-19 waxaa la sheegayaa 6444 qof ayaa laga helay guud ahaan dalka, waxaana bogsatay dad gaaraya 3781 qof ayaa waxaa la sheegaya in xanuunkaasi si guud ay uga soo bogsadeen, iyadoo dhimashada guud ee dalku ay mareyso 115 ka mid ah dadka xanuunku uu soo ritay. Welina barnaamijkii qeybihii ugu dambeeyey ayaan kusii shaqeynaa saaxiib. Waxaana la sheegayaa in dadka u dhintay ay yihiin 215 ka mid ah baaritaanadii guud ahaan lagu sameeyey dadka xanuunku uu saameeyey. Welina barnaamijka qaybihii dambe ayaan kusii shaqeynaa saaxiibayaal. Waxaan aadaynaa magaalada Xudur. Waxaa iyadana ka socota magaaladaasi dadka in laga wacyigelinayo xanuunka COVID-19. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa wareysi la yeeshay mid ka mid a dhakhaatiirta gobolkaasi degmadaasi.
Wadankan Soomaaliyana uu ka mid yahay wadamadaasi uu ku faafay hirkii labaad ee COVID-19. Sida aynu ognahay, lahay hadda waxaa la diiwaan geliyay dad kula dhaafay 300 oo qof oo laga helay hirkii labaad ee COVID-19. Waa runtii waa COVID-19 kii hore, balse ka dhibaato badan, ka halis badan, ka khatar badan, aadna u sababaya in dadka ay neef qabatoobaan oo ay oksijiin u baahdaan marka loo eego kii hore. Weliba wuxuu ku soo aadeeyey xilli waddanka ay ka jirto xasilooni aysan wanaagsanayn oo abaarihii jilaalkii la gelayo ayuu ku soo aaday. Taasi ayaa waxa ay keenaysaa in dhibaatadii ay sii badato oo ay sii laba kaclayso oo dadkii xanuunkii iyagoon ku baraarugsaneen uu soo wajaho oo uu ku yeesho saameyn. Waad dareemi kartaa in maalin keliya la helo 200 ka badan oo kees oo cudurkii in la helo oo wadankii intii la baaray 200 ka badan laga helo, oo dareemi kartaa dhibkay leedahay. Marka Bulshadeena Soomaaliyeed oo weli sideedaba aan aad u fahamsaneen hirkan koowaad iyo kii labaad ee COVID-19 ba ayaa runtii aad ay ugu nugushahay xanuunkan halista ah ee COVID-19. Marka si guud baaqa iyaga waxaa weeyaan in bulshada wacyigelinta ay qaadato oo ay raacaan tilmaamaha dhakhaatiirta oo ay sameeyaan sifooyinkii laga hortagi karay xanuunkan laayaanka ee COVID-19.
Doctore, waad mahadsan tahay. Magaalada Xudur oo kale markaan fiirino, inta badan dadkii ma kala dheeraanayaan, waxyaabihii oo afka iyo sanka lagu xiranaya inta badan lama isticmaalo. Marka dadka uma arkaan miya inuu khatar yahay cudurkan?
Runtii waa su-aal jirta iyo xaalad jirta in dadkii aysan khatartii COVID-19 si fiican ugu baraarugsaneen, inkastoo hirkii koowaad ee cudurkani bulshada in aad wacyigelinta loogu badiyey oo ilaa xad ay qaateen tallaabooyinkii ee laga hortagi karay xanuunkan. Laakiinse hadda oo sanadkan 2021da uu soo laba kaclay xanuunkii oo hirkiisii labaad aynu ku jirno uuna saameyntiisa leeyahay oo uu jiro oo wadankii ku jiro, bulshadii weli kuma baraarugsanaa oo waxay u haystaan in xanuunkii laga gudbayba, waxay u haystaan in COVID-19 mar uu qarxay inay soo gudbay. Laakiin taasi ma aha. COVID-19 weli waa uu tagan yahay, isagoo weliba kii hore ka khatar badan, ka dhibaato badan oo ka saameyn badan ayuu haddana soo laba kacleeyey. Marka annaga dhakhaatiir ahaan mar kasta waxaan wadnaa wacyigelintii, waan ku baaqaynaa in bulshada ay isticmaalaan kala fogaanshaha, ay raacaan tallaabooyinkii laga hortegayo xanuunka ay ka mid ka ahaayeen in la kala fogaado, in gacanqaadkii salaanta ahaa la iska daayo, oo in la xirto afgashiga ama wajixirka, face mask, inay isticmaalaan bulshada, iyo in la isticmaalo waxyaabihii antiseptic ahaa ee gacmaha lagu nadiifinayay, iyo in saabuuntii markasta gacmaha la iskaga dhaqo oo daqiiqad kadib kasta oo jaanis helaya uu gacmihiisa iska meero. Waa xalka ugu wanaagsan xanuunkani looga hortagi karo. Marka bulshada waxay u baahan tahay in wacyigelinta lasii kordhiyo oo wacyigelinta aanan la dhayalsan, markastana la wacyigeliyo oo loo sheego in xanuunkan uu yahay xanuun jira, adduunka saameyn ku yeeshay, dad badan oo magaca lahaa, caan ahaa, mas-uuliyiin ahaa oo aynu naqaano oo aynu aad u garanayno ay xanuunkii u laadeen, u dhammaadeen, xanuunkii uu dilay. Marka ma jirto sabab la iskaga dhegatiro mise sabab la iskaga ignore gareeyo xanuunkii jiritaankiisa, oo maalin kasta waxaan garanaa in kiisas badan la helayo, qaar ay u dhimanayaan, qaar ay ugu jiraan isbitaal oo xarumihii karantiilka ugu jiraan, qaar ay neefqabataysan yihiin oo ay oxygen ku xiran yahay. Marka bulshada ma jirto sabab ay u aamini weyso ama ay iskaga raaridi weyso jiritaanka xanuunka COVID-19, weliba hirkiisii labaad ee hadda saameynta ku yeeshay qaaradda Afrika aad ugu faafayo, Soomaaliyana ay ka mid tahay, oo arkaysa in maalin kasta dad ka badan 100 kiis la xaqiijinaya in xanuunka ay qabaan, Soomaaliya keliya ah, inta baara keliya ah. Marka xanuunkan waa xanuun jira oo Ilaahay uu qadaray inuu saameeyo. Marka halka waxaa weeyaan in aanan la dhayalsan oo halkiisa kasii wadno dadaalkii iyo juhdigii aan ku jirnay ka hortagga xanuunkan.
Doctore, dadka inta badan ma qaadanayaan fariimaha iyo wacyigelinta, iyada oo fariimihii ay kusoo dhacayaan teleefoonadii ay wateen, idaacadihii localkaha magaalada Xudur ku yaalay oo ay sii daynayaan, oo takhaatiirtii iyo wasaaraddii caafimaadka fariimo badan ay gudbinayso. Marka dadka siday ku aamini karaan oo fariimaha ay ku qaadan karaan aada is leedahay?
Maxamed, horta weli ma dhihi karno xeerkii la rabay iyo in ay gaarsiisantahay fariinta la gudbinayo, oo dadka waxaa dhici karta in idaacadaha inaysan dhegeysan, in dhakhaatiirta aysan nabada kulmin. Marka waxaa dhici kartaa in ay yar tahay weli fariimaha la gudbinayo ka hortagga cudurka COVID-19 aysan weli wada gaarin bulshada, maadaama bulshadan ay u badan yihiin bulsho u badan yihiin reer guure ah ama reer miyi u badan yihiin oo aysan weli baraarugsaneen. Marka halka aan soo jeedin lahaa waxaa weeye in wacyigelinta halkeeda laga sii badiyo, xaddigii wacyigelinta la badiyo oo la kordhiyo, oo keliya aan idaacadda iyo lagu fiirsan dhakhaatiirta meesha fadhiso. Waa in la sameeya mass wax loo yaqaano ee si guud loo wacyigeliyo bulshada oo aan loo kala harin, oo xaafadaha la tago, dadkii loo gaarsiiyo, la gaarsiiyo waxbay ka hortagi lahayn xanuunka. Macquul inay yar yihiin face maskiga mise wajixirka ay dadka ku yar yihiin, in antiseptic dadka aysan haysan. Marka waxaa muhiimsan in dadka la wada gaarsiiyo wajixirkii, afxirkii ama face maskii, antiseptic gacmaha lagu meeri lahaa, saabuuntii, in cid kasta gurigeeda loogu geeyo, inkastoo ay adag tahay, u baahan tahay kharash iyo waqti u baahan tahay iyo juhdi badan. Marka waxaa wanaagsan in si guud.
Loo qaado weerar ka dhan ah xanuunka laayaanka hirkiisa labaad COVID-19 oo aan loo kala fadhiisan, loo kala harsan. Taas ayaa ah halka ugu wanaagsan ee bulshada ku gaari karto wacyigelinta iyo qaabka looga hortagi karo xanuunkaasi.
Doctore, ma jira ilaa iyo hadda wax kiisas oo looga shakiyey cudurka COVID-19 calaamadihiisaba lagu arkay degmada tan Xudur gudaheeda?
Maxamed, ilaahay hadda intii la gudagalay hirka labaad ee COVID-19 ma jiraan wax baaritaano oo Bakool laga sameeyey. Guud ahaan Bakool baaritaano laga sameeyey, saambal la qaaday oo lasoo xaqiijiyey ma jiraan. Laakiin xarumaha caafimaadka kaleete way dhici kartaa in dad calaamadihii qaar ee xanuunka leh in lala kulmo ama la arko, way dhici kartaa, inkastoo aan la xaqiijin karin oo aan weli saambal la qaadin oo aan weli si la xaqiijin inay xanuunka qabaan in kaleete. Marka Koonfur Galbeed guud ahaan Baydhabo ayaa hadda saambal laga qaaday oo dad lagu xaqiijiyey, kiisas laga helay, laakiin Xudur iyo guud ahaan gobolkaba weli saambal oo la qaaday ma jiraan. Waan rajaynaynaa in haddii dad suspect ah ama kiisas xanuunka looga shakiyo la arko oo ay soo bataan, in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo tiimka COVID-19 ba ay qaadi doonaan saambalo oo la xaqiijin doono. Laakiin ilaa hadda ma jiraan wax lasoo baaray oo lasoo xaqiijiyey, balse dad way dhici kartaa in xarumaha caafimaadka dad calaamadihii qaar leh oo qandhadii ama qufacii, calaamadihii minorka iyo yaraa dad qaba in la arko way dhici kartaa, walow aanan dee weli la xaqiijin oo baarkii u baahan yahay xaqiijin u baahan yahay. Taasna waxa aan rajaynaya haddii kiisaska ay soo bataan ama haddii ay soo bataan dadka suspect ah, dadka shakiga leh soo bataan, ayaan samayn doonaa baaritaan rasmi la qaadi doonaa oo la xaqiijin doonaa. Balse guud ahaan gobolka waxaa ka jirto alert ama digniin ah in xanuunkii mar kasta uu imaan karayo oo mar kasta uu dilaaci karayo oo mar kasta uu dhibkiisa geysan karayo. Way jirtaa digniintaasi oo waan bixinaa. Xarumaha caafimaadkana dadka waxaan ku jiraan hegan shaqaalaha caafimaadka oo waxay gudbinayaan fariimihii iyagoo weliba face maskiga xiran, iyagoo u diyaarsan maraya qaababkii looga hortegi lahaa xanuunka. Marka laakiin haddii cases la arko suspect ah ama dad laga shakiyo la arko, waan rajaynayaa in lasoo baaro oo lasoo xaqiijiyo. Haddii la xaqiijiyana, waa in xitaa loo sameeyaa halkii lagu hayn lahaa dadka xanuunka laga helo oo meesha garantiilka ahayd iyo xaruntii lagu tacaali lahaa. Inkastoo guud ahaan gobolkaba ay iska yaryihiin adeegyada caafimaadka oo xarumihii karantiilka aysan shaqaynin, laakiin haddii wax la arko oo case suspect la arko, waxaan u diyaarsanahay in aynu dagaalka ka galno dhinaceena oo aynu ilaa iyo xad aan la tacaalno oo aan dadaalno ayaan rajaynaya, insha Allah. Waan guursan doonaa. Waa kiiskii arkana in la maareeyo oo la xaliyo oo at least habka ugu wanaagsan lagu hortagi karo xanuunka aanu u sameyno oon kula tacaalno ayaan rajaynaya.
Kaasi ayaa u dambeeyey dhakhtarka oo uu wareysanayay wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani oo jooga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Barnaamijkii oo dhan ayay u dambeeyey codkaasi. Waa barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale aad barnaamijka aada nagala jaan qaadaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Dhanka kaamiradaha waxaa iga saaciidayey walaalkay Maxamed Markeesi. Dhanka farsamadana waxaa si wada jira inoogu joogay saaxiibadeena Cabdisalaan iyo weliba Cabdimajiid. Anigoo Naciimo Cabdisaciid ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaan midka xiga iskaga imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Soomaaliya taxadara.